Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, Dr Maajid, ayaa maanta waxa uu ka hadlay xaaladda dagaalka Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay in dalalkii Bariga Dhexe dhaqaale xumo daran ay wajahayso, xaaladdu ay sii adkaanayso. Waxa uu ku baaqay in wadahadallada lagu noqdo, dagaalkan la xaliyo. Waxa uu sheegay inay suurtagal ahayn dal dhan in maabka laga baabi'iyo oo la tirtiro, hadday Iiraan ahaan lahayd, hadday meel kale ahaan lahayd, ilan Israa'iil dhowr jeer waxay sheegtay inay doonayso inay Iiraan baabi'iso, ay meesha ka saarto, rejiimkeedii la bedelo. Waxa uu leeyahay dadka deegaankan ku nool Ilaahay baa isku meel ka nooleeyey, ku nooleeyey. Cidna lama baabi'in karo, xoog laguma baabi'in karo. Xalka waxa uu ku jiraa in wax la xaliyo. Qatar waxa ay sheegtay in waxa hadda socdo ay dhaqaalaha adduunka iyo gobolkaba aada u saameeyeen. Dabcan adduunkii oo dhan baa dareemay dagaalkan. Meeshii marka hore laga malaynayey meel ka khatarsan buu gaaray. Ilaa Faransiiskii, dowladihii caalamka oo dhan baa qaylinaya, una arkay inuu yahay dagaal aan maslaxad ku fadhinin. Wax maslaxada dagaalkan oo lagu sheegi kara ma jirto. Bal aan idinla wadaago wasiirka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar oo ka hadlayo xaaladda dagaalka iyo dhibka uu ku hayo, in waddanna aan la baabi'in karin, xalka uu ku jiro in si nabada lagu wada noolaado.
The people in this region have been here for millennia. Nobody's going anywhere. Total annihilation is not an option. No one peoples or country will disappear from existence by the wish or whim of any political actor. We will live next to each other. We will be neighbors for the future of humankind, and we have to find ways of living next to each other. This is a very difficult moment. Our country has been attacked. Our sovereignty has been attacked. We have seen the effects on our economy, on the daily lives of people living here, and we don't take it lightly, and we don't see the attacks on our sovereignty as something that we can live with.
Kaasi waxa uu afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, Dr Maajid, oo ka hadlayey dagaalka iyo ujeedkiisa.